Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo idinka imaanaya telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Deeqa oo aada uga barateen suugaanta sida uu u badan yahay, haldoorka suugaanta Soomaaliyeed oo aan maalinba fanaan maalinba abwaan idinku soo casuumo. Maanta waxaan idiin hayaa abwaan insha Allah aan filayo inaad suugaantiisa iyo maansooyinkiisa aada uga bogan doontaan. Inta aanan marsidayda idin tusin, waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo maanta u dabaaldegaya 25 guuradii munaasibadda 18 May. Waxaa iga xasuusa inaan barnaamijkan kadib, haddii Allah awoodda li ogolaado, saacadda UK markay tahay 10-ka habeennimo aan barnaamij ku saabsan munaasibadii 18 May iyo sida looga iiday maanta adduunyada dacaladeeda aan idinku soo gudbin doono goobtan aan ku sugannahay ee telefishinka Somali Cable, oo maamulka iyo shaqaalahaba ay idinla diyaar yihiin inay idinla qaybsadaan munaasibadda iyo farxadda oo salaamihiina iyo daawan doontaan maanta sidii loo iiday. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa martidayda sharafta leh, abwaan qiimo badan, dhalinyaro ah, waa Maxamed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Haykal. Haykal, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaal Deeq, waa dhowahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad igala soo qayb gasho barnaamijka Bandhiga Deeqa, anigoo ku taamayay muddo inaad goobtan ila soo fadhiisato, waanad ku mahadsan tahay sida aad iiga ajiibtay codsiga.
Aad baad mahadsantahay walaal Deeqa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Waana waa ii sharaf, waana ku faraxsanahay inaan maaragtay kala soo qayb gala barnaamijka. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo martiqaadka labadaba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Inkasta oo aada nin dhalinyaro ah tahay, haddana waxaad moodaa inaad bahda suugaanleyda Soomaaliyeed weliba inta aada iyo aada yacni la yidhaahdo waxay ka gabiyaan halkii ay raggii hore ka gabiyi jireen aada ku jirto. Ma abwaan baan ku yidhahdaa mise hal abuur?
Waad mahadsantahay Deeqa. Waxaa jirta had iyo jeeraale maanta sabanka hortaynu ku jirno dadku qof walba wuxuu jecel yahay u sheegtaa. Anigu se malaha xoogaa badanimo igu jirtay waxay tahay ma aqaan, waxba ma sheegto.
Waa kalsooni.
Midda labaad waa un martabada aad siinaysa ee dee ma ihi wax badan oo aan maaragtay sida dadkii hore heerkooda ma gaadhsiisnin. Waxbaan hal abuuraa suugaanta qaybaheeda kala duwan. Runtii abwaannimada iyo darajadeeda ma aan gaadhin. Hal abuurka waxoogaa suugaanta curinteeda iyo waxyaalaha kale ee iska nolosha soo gala sida waxyaalaha qoraalka ayaan maaragtay.
Badanaa dadka Ilaahay hibada siiyey, Hadraawi oo kale oo maanta aada iyo aada u darajo weyn xagga suugaanta oo Ilaahay hibo u siiyey, haddii aad ku tiraahdo suugaantaadu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay ama waxaa tahay abwaanka abwaanada, wuxuu ku odhanayaa anigu ma ihi. Taasina waa kalsooni, oo waxaad moodaa dadkan boodboodaya inay yihiinba dadka aan isku kalsoonayn ee marba qaris ku qaadaya, marba wax sheeganayo. Hadda waa loo badanyo, wax walba waa la sheegtay, suugaanta oo keliya maaha, wax walba waa la sheegtay. Taasina wadan burburkay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Inta aynaan suugaantaada u gelin, marka ugu horeysa bal taariikhdaada oo kooban, waa kuma Haykal, si aad dadka isu barataan? Kolley inta ku taqaanaa way ku taqaanaa, inta aan ku aqoon si aan isu kiin baro.
Mar kale waad mahadsan tahay Deeqa. Horta waaba iska kooban tahay oo dee taariikh badan oo sheegto malihi.
Waa yaraadhe.
Dhinaca kalena yaraana iskuma ogi oo dee 30 gedihii soddonkaan ahayo. Waa intii qofku dee malaha nolosha joogay inteedii malaha dee amba dhexdhexaadkeeda amba xagga kaleba u soo dhawaaday.
Maasha Allah. Maya, waad yar tahay.
Marka taasi iyada waa taa. Haddaan xagga taariikhda ku horeeyo, waxaan isku dayay dhowr goor oo la i weydiiyay in yaroo gaabano tix yara isku sheego bal anuu qofkaan ahay.
Waa tahay.
Meeshaan ku dhashay, halkan ku koray iyo ilaa maaragtay dee shaqsiyanimo mabda'ayga nololeed.
Maasha Allah.
Kolka tix yaroo jiiftaayoo kooban baa waxaan ku idhi: muuqaygu waa kane aan isyara macneeyo minankan ku abayo magacayga sheege. Horta Maxamed baan ahay, ina Maxamed baan ahay. Waxaan ahay nin moorada maalkeedu daaqiyo miyi lagu barbaarsho, mahir caanaheed iyo magow lagu anqariyo, muslim xoola dhaqataa. Waa nin miyi baan ku dhasho, miyi baan yaraanteeda ku koro, dee nin muslim oo xoola dhaqataa baan.
Maasha Allah.
Mahad Eebe weeye, waxaan ahay magaalada ninkii maalintuu yimi meermeerka suuqiyo mirashada caleentiyo waxa lagu mirqaamiyo majlis lagu balweeye majintii caqaaraha minad kaga khasaareen lagu daray madrasada.
Magaan iyo dhalaan baan mooska xaafadoodii mustalaadka dhaafin muddo gaaban dabadeed barashada mushaaxii waxaan ahay ninkii maray moolkii badweyntii Muqdishii, Hargeysiyo, Goda iyo Masaariyo, Marsin dacaladeedii, Mudugii, Awaariyo ilaa madasha Boorame. Markastoo la joogana waxaan ahay miskiinkaa mabdi'iisu uu yahay midnimada dadkiisa iyo muxubada dalkiisu. Haddaan mowdka ii iman maanka iyo intaan qabo miyirkiiyo waxgarashada waxa aan ku maray nidar muruqiyo sidii aan maskaxdaba u gelin lahaa, sidii lagu mulkiyi lahaa nolol muunad roonoo meeqaan sarreyso, qof kasta muwaadin midhaheedu deeqaan. Horta magacaygu waa intaasu, Maxamed Maxmed Cabdi baa la yidhaha. Haykalla waan anays ay dadka qaar yaqaanaan.
Maasha Allah, taariikhdaadii maanta abad noogu dhammaystay.
Intaa yara kooban isku sheego, waxaan miyigaasaan ku dhashay, dabadeedna ilaa 10 jirkayga magaalada imid, halkaasaan waxbarashada ka bilaabay, deedna waa kaa.
Wadankan Ingiriiska goormaa timid?
Waddankan waan ku cusbahay oo waxaan imid 2 sano iyo wax yar baan joogaa hadda.
Xaggaad ku soo horreysay?
Hargeysan deganaan jiray.
Haddii aan dib ugu noqono Hargeysa, adigoo yar baad ka timi.
Ha. Hargeysa waxaan imid anigoo 10 jir ah, ayaan miyiga ka imid oo miyigan ku dhashay oo iska de weliba miyigu waa kala duwan yahay, xoola dhaqataa ayaan ahaayo. Yaraantaydii dhulkaa sare ee hawdka la yidhaahdo ayaan dee geel iyo ari iyo reer dhaqan kulahayn. Dabeedna anigoo yar baa lay keenay magaalada, halkaasaa layga bilaabay nolosha dambe.
Maasha Allah, waa halkaynu ka wada nimi ilaa awowayaasheen ilaa aabayaasheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa adigana waxaad timid qurbe, dee maansaabaad noogu sharaxday inaad madarasadii iyo waxbarashadii halkii kasii qaaday.
aad iyo
Waxbarashadaada waa u geli doonaa, bal baddan suugaanta sidaad ugu soo biirta?
aad. Runtii sugaanta sina dhinaca qoyska anigu aan ka dhashay, weliba qoyska ay dhalay hooyaday ayaan la soo koray yaraantaydii.
Sax.
Waana qoys sugaan leeyahay ilaa adigu dee taariikh sugaaneedna leh, dad imaka nool oo sugaanta tiriyana leh.
Sax.
Taasi adigu yaraantaydii waxay dhexalsiin in sugaanta iska jeclaado, ciyaaraha dhaqanka, sugaanta qaybeeda kala duwan, weliba gabaygu uu ku badan yahay. Marka jacayl dhinaca sugaanta horta waan lahaa. Xagga in anigu wax curiyo ilaa yaraanteydii wax waan isku beegbeegi jiray, wax waan arki jiray inaan wax samayn karo. Waxse ugu badnaa markan matalan xilliyada iskuulka oo kale, dadku had iyo jeer marka wax la qorqorayo sumad arkin, waxaa jirta dadku waxay adeegsadaan tixaha dee ama heesaha ku jira ama dadku hore u yidhahdeen. Marka waxaan yara isticmaali jiray ereyo kooban anigu aan samaystay. Mararka qaarkood lagaba yaabo in dee waxoogaa ama qaafiyad ahaan iyo si u yara kala jajaban yihiin, laakiin waxaan anigu aan sameeyey ah. Dhinac xagga maansada markaad eegto, anigu waxaan sameeyey maansooyinkii ugu horreeyey sameeyey 2002dii saddexdii meelahaas maansooyin yar gaagaaban samayn jiray oo iska gola ka fuulaya maarata marka golayaasha dhalinyarada la joogo. Laakiin maaha waxaan dadweynaha la wadaagi jiray. Tixaaba inaan soo bandhigo oo dadweynaha aan la wadaago waxaan bilaabay adigu 2012kii meelahaas, oo xilligan aan meelahan social media iyo waxyaalaha kusoo qorqoray oo aan halkaa ku keenay. Intii ka horreysay raggaan asxaabtan ahayd, dadka dhalinyarada iyo meelahaas ay iskaga koobnayd.
Waa hidda keentay baan taada odhan karnaa.
Adigu haayo marbaa gabay aan hadda curiyey ka horbaa waxaan ku darayey anigu suugaanta halkay ka soo raacday oo waxaan yara sheegay dhowr shaqsi oo ehelkayga ah suugaanta siday ku haayeen. Kolkaa gabaygaas oo talan la yidhaha baan hordhiciisa ama ararta waxaan ku yidhi: gabaygii tasawiyo baryahan taagi rogi waaye, tuush iyo nin bowd jeex ayaa looga tegayaye, tixa lagu gabraartana rag baa tiriye, waa noola aniguse tafiiriya abbaan tooda saanyadee, waxa aan tix raacaa awow taxanihiisiyo tahar iyo milgaa tirin jiriyo taawiliyo dheg.
Waa faamiligii Tahar iyo Milgo.
Haa, ya, waa labadeeda awow, awowgood aabahood iyo abtigay weeye.
Maasha Allah, taasi waxa weeye hidda keentay, suugaantaadii u noqon mayno, waanu se kaa maaragtay soo guri doonaa.
Haa, sidaasaynu badinaynaa.
Waxaad tahay qoraa, waxaad qortay buug. Buuggaa waxaad kaga hadlaysay qaadka, masiibada cagaaran baad ugu magac dartay.
Qaadka. Aad iyo
Inkastoo malaha aanada dhammaystirin, haddana kaydkiisi stuudiyuhu noo yaalaa.
aad.
Waxaan u gelaynaa hadda maansooyinkaagii iyo hal abuurkaagii. Waxaad qortay, waxaad tirisay sheekooyin aada iyo aad isugu turjumaya nolosha magaalada ee qurbaha iyo nolosha dalkeennii. Ma goloka fuul baayo waad mala awaashay mise qisooyin dhacay oo aad aragtay baad ka tirisay?
Waa maasanta Deeqa. Horta had iyo jeer ale maansadu waxa la yidhaha dhowr xaaladood bay ku timaadaa. Badanaa dhaqankeena iyo maansideena waxa ugu badan tan ku timaada wacyigu keeno, dhib baa dhacay, arrimaa yimid, waxaasa qofka ka hadashiya. Kii Yuusuf Xaaji Aadan Qabile lahaa: haddaan gabayga uurka bukiyo arami kaa keenin aman umal kalgacal iyo jacayl kugu igbaadhin, afkunbaad ka leedahay tixu arrin yeeshaan. Sababaa jira.
Waa sidaa.
Haddana dhinaca kale wadicayna ku nool maanta marka la eego, waxyaabaha yaryarka caadiga ah ee noloshan maaragtay ila aragtaygaa ku saabsan ayaan isku daya marka qaarkood wax ka sameeyo.
Sax.
Oo mathalan dee inagoo waxaad maalin walba aragto unaad yara tixayso, uma arko anigu inay tixi buurbuuran yihiin, laakiin waa wax haddana nolol maalmeedkeena qayb ka soo gala. Marka sheekooyinkan hadda halkan ku hayno kale qaarkood waxaan ka sameeyin wadciga lagu nool yahay, waxyaalaha maanta jira.
Sheeko aan anigu aada uga helay baa jirta. Sheekada waxaa la yidhahdaa Aabi iyo Ogaaso. Waa haasaawo dhex maray inan iyo iyo wiil.
Wiil.
Sheekadaasay ku timi.
Sheekada fariinta ay gudbinaysaa iyo dhinaca kale oo ay yara madadaalo ka tahay waxaa isu keenay, waad ogtahay maanta waddankeena inagu dalkeena iyo dhulka Soomaalidu degtintiisa badan, meelo badanna dhibaatooyin baa ka jira, meelna nolol waa ka jirtaa iyo amni, laakiin haddana dadku baan ku niyad samayn dhulkii.
Waa sidaa.
Deedna haddii jaraale tahriib baa jira, qaxoonti baa jira, dhibaatooyin baa dhacaya. Deedna berigii hore dad badan baa soo qaxo ka soo yaacay oo xilli hore wadamadan qurbaha yimid. Inta dambena dadkii iyagoo xitaa wadankii joogo wax ku bartay bay ka soo yaacayaan.
Oo nabadina ka jirto.
Nabadina jirto dad qaar labadaba waa laga soo ordaya.
Iyo meel aan nabadiba jirin. Waa sidaa.
Marka sababaha waxaan isku dayay bal inaan dhinac ay fariin ka gudbisa sheekada odhanaysa dadka qofka xitaa dalka joogay ee wax ku bartay, xataa laga yaabo inuu hami han muujin inuu dalka jecel yahay, haddana haddii la yidhahdo waxaad helaysaa fursada dalkii kaga soo baxdo, la yidhahdo fiisa halkan ku yaalla, dadku way ka soo yaacayaan. Malaa waxaan ku qiyaasay haddii Berbera ama Boosaaso uu soo taago marka dadkao dhan qaadayo yidhaha waryaa soo fulaya, cidna hadhi mayso.
Cidina hari mayso.
Dadkii dhaqaalaha haystay, dadkii nolosha haystay, dadkii aan haysan intiiba. Marka fariinta sheekada marka la yidhaha ogaasay aabi iyo ogaaso, waxay iyadu marka hore ka imanaysaa inan iyadoo yar dadkii hore lala soo qaxaya, xilligii hore la keenay waddankan, iyo nin waddankii jooga oo wax ku bartay. Marka inanta marka hore nolosha iskala halkan iskala yar ka cakufaysa waxbarashada iyo waxyaalahaas iyo la qabsiga qurbaha, kadib bay soo jeedsanaysaa hordee waxaan u baahnay cid ay dee noloshii wadaagaan.
Waa sidaas.
Marka hadal yaroo fariinoo tixa bay nin u gudbinaysaa ay isbaranayaan oo online-ka la iska baranayo kolkaasi aad iyo aad markaasi doonaysaa inay halkaa intay inay ka sii anba qaadaan.
Waa tan la fududeeyey haasaawiba iminka.
Ninkii marka fariinta u dirtaa isna fariintii helayaa, wuxuu marka hore yara qariibsanaya inanta oo marka hore isku dartay luqadii af, maxaan jeedaa, luqadii af Soomaaliga iyo Af Ingiriisi xogaa isku dhex dartay. Ayuu odhanayaa talo dee afkeenii dhaqankeenii yaan laga tegin, bal horta aynu ku wada hadalnay afkeenii saafiga ahaa. Marka inantaa bilaabaysa, dabeedna ninkaasay xidhiidhka ay maaragtay ayay ha ugaasaa joogta waddankan aynu hadda joognay UK ba waxay odhanaysaa: anigoo dhallaanoo agekaygu sabi yahay, arligiyo dhulkeenna waa tii inkaartii, axdartii dagaalkiiyo saxalkiiyo abaartiiyo aafooyin dumiyeen, dabadeedna orodkii aynfaadhuyaalkii alwadkii qaxoontiga waalidkii ayaantaa Ireland sinteedii England iyo dhulka aalaad waa tii ay keeneen, waa tii dee layla soo qaxay.
Bal hadda inoo bilow Ugaase iyo Aabi. Hay.
Adda beginninkeedii nolosha adkayd oo studyga naftayda iyo buuggii exaamkii iyo riishada duruustan aad ugu dadaalo waan iskuba ilaaweeye. Intii hore dee nolosha hoosta laga soo bilaabay waxbarashada waan iskuba ilaaweeye.
Ha.
Eegaan firaaqiyo abateed u helay u diyaar garoobeye, kol haddii adduunyadu edeg tahay la wadayaal internetna uu jiro, inay yahay xidhiidh iyo loof la isku aamino, axdi ma u samaynaa?
Iyadaa dalbatayba.
Haa.
Waat.
Marka inankii arrinta hore wuu soo dhaweynaya inantooda inay inantii la isbarto, wuu soo dhaweynaya, laakiin xoogaa wuxuu yiri diiday luqadan ay isku dartay aan Soomaaliga ahayn.
Ahay.
Dadkiina qaar badan waxay dhaliilaan in suugaanta lagu daro afaf kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa maaha, waa iska day madadaalo. Markaasuu inankii yidhi: filsana in adeer, inkastoo dadaasho adabkiiyo culumtiiyo faranjiga afkiisa iyo aaladaha dharaarahan dadka uu adeegsada aad bogatay aasha, bal haddana ogsano isir baynu nahay dhaqanka awowlahayo duul uu ilaahay ardi baaxad weyn oo idhan iyo bannaan iyo dooxooyin aad iyo hawd ay ugaadh iyo aarkii maroodigu ka alwaan habeenkii iyo aag carshinahoo ishin iyo gamaaniyo eeraan fardood iyo adhi uu ku foofiyo webiyada ordayay oon tira naafleydiyo gacankiiyo baddaa ulan uu ku saacdaan. Dad ilaahay ku abuuray dhul barwaaqa oo dee maarata nolol dabiici la baynu nahay, barto taa ogow. Arrinkaa daraaddii Ingiriisku heeskiyo waageeni alabsiga aad ugamaan helin, afkanaad ku heysayso kamaan helin.
Waagiina alabsiga.
Haa, laakiin amuurtaa haasaawo unuga haddii ay ujeedadu guur iyo aroos iyo aqal iyo xalaal tahay, aqbalkan ku jiiday horta adigu inan yahay af Soomaaligeeni ha u jiidin oo dee ardayga ku soo noqon.
Oo af Soomaaliga igula hadal.
Haa, af Soomaaliga dee ha ka tegin afkeenii. Markaasuu inantii waa ku soo noqoto, iyaduna waxay leedahay yara qalabsatay ninkan badowga xilligan la jooga casriga dee la yaaban hadalladii ku qorayso. Markaas waxay ku tiri inay yahay dhulka. Marka dhinac kale waxay ka diidan tahay dhulka oo iyadu dee leedahay meelo badan dhibaata ka jirta dhulkii Soomaalidu degaysa, hana inaan ku soo noqdo ma rabo dhibaatada ee adiga aan kaa soo kaxeeyay. Markaa leedahay dee waxay tiri inay yahay dhulkeen iyo arligaad i leedahay ima oo ku noolow ayaantii timaadaba iPad kolkaan furo bahalka markaan saa fureen saa wax u eego informationkiisa uurkayga xanuuna, wararka ka soo dhacaya dalkii ka imanaya ayaaba calooshayga xanuunta.
Ilaa inta xunun baa la soo tabiyaay.
Haa, kala urursigiiniyo regionalisteedyada unugyada qabiilkii ay dhisteen ardaayadu iyo uufanaysyada AMISOMta sheegtay hablihii ugbaad iyo Asli iyo lahaa farow unuunkooda gooye oohintooda qaylada uumiyuhu ka yaabiyo omaskii haraadkii bii'ada abaadiye imtixaanadaa jira ha ii odhanin kaalaye aan adiga kuu fura application fiiso England aad timaadide aqbal xaajadan sababta. Dabadeeto wiilkiiba markaa ay tidhi deynantii adigan fiisa kuu samaynayaayo aan haddii la kurin.
Ila waa dadkii fiisaha wada doonayay.
Haa, dadku dee kan isagu u niyadsan yahay dalku ayuu muujinayaa, laakiin dee haddana wuxuu doonay markuu arkay in dee farintaa loo sido ayuu halkaa farxadii ka gashay oo markaasuu isku dayay inuu habkeedii maansada isaguna u galo.
Deedna wuxuu soo qorinayaa hees qurux badan uu leeyahay, waan ku jecelahay, waan kugu maarata arrinta. Wuxuu yidhi, as you know, ugaasoy, ugaasoy, dee sidaad ka warhayso.
Sideediibuu ula hadlaya.
Haa.
As you know, ugaasoy.
My eyes guntoodiyo even xididadeediyo all my jirkaygaad ku abuuran tahay, every day warkaaga eerteeda dhooftay, maalin kasta waan kaa war doonaa.
Sheekadiiba wuu bedelay.
Haa, saa Aad iyo aad.
Isku qaskiibuu isna soo galay.
Deetana wuxuu yidhi, everyday warkaagay eertaydu dhowrta, I can't forget in yar weerahaagu, always waxaa tahay eeriyada wadnaha oo ay dream habeenkii arowga caashiqa impressionkiisu absolutely ruux kale impressionkaygii ideadaan qaba ma approve gareeye. Oxygen la'aanteed earthka ruux ma jooga, maana ayaan qura disagree garayn kara affectionate gaclo. Horta wax ma kugu diidi karaaba? Nin wax kugu diidaya maan ihi.
Khasab Ingiriisi ku bara weeye mar haddii lagu yidhaahdo waa lagu dhoofinaya.
Aad iyo aad. Deetana halkaasu hablaha markii hore la amaani jiray humaagiyo ku saabsan deegaanta iyo waxyaalaha caynkaas dabiiciga baa lagu ammaani jiray. Deetna isna waxyaalahan casriga ee joog jooga ayuu ku ammaanay inantii.
Ile ma garanaysa iyadu deegaanka.
Wixii ma garanaysa haddii heege iyo geel iyo daruuro lagu dee inantii ma fahanaysa, tala waxay u arkaysaa waxaan dee qusaynin.
Macnaba lahayn.
Ha, markaa wuxuu yidhi, ha, abrikood la shiidiyo, apple iyo shamaamey, olive iyo rumaaney, afakaadho socotiyo, aubergine la meeriyo, ice cream macaan iyo almond iyo xawaashay inantii buu yidhi. Arwaaxdaydu ruux kale ma adore garaysay exactly had iyo goor you are on my mind. Actually kalgacalkii ku fid, actually kalgacalkii ku fid oogadeydo I miss you ayaamahan buu baryahan ba arrintaada Haa, Arrintaada baryahan bay ugu cuslayd buu.
La garata iyaduna markaa. Way la fahmaysaa. Iminka ugaasoo kale ma garanaysa iyadu kelmadaha waaweyn ee markii hore uu isticmaalayay.
Aad iyo aad.
Waxay garanaysaa abricootkan iyo
Iyo afakaadhadan aubergine fahmaysa.
iyo afakaadhadan iyo hawlahaas.
Haa.
Inamadii halkaa joogayna waa kuwana waxay wada doonayaan inay Yurub soo galaan. Qaar baaba islaamo Guursaday.
Guursanaya.
Kanay ugaasaa ugu helay.
Hahay.
Sheekadaas markaa halkaasi ku joogtaa.
Maye, waxaas gabagabadii maraysaayo, dabeedna inantiiba markay dee farintaa usoo diray iyana ku farxaysaayo.
Waad kan la fahmay.
Haa.
Marka way farxday.
Deetana waxay odhanaysaa, inta ku farxanaysaa, eebow nasiibkii ayaankayga wacanaa, kol haddaad intaa tidhi may sweet baa tahay, waan isfahnay already, waan Applicationkaagana eegaan furaya, kolka ay idlaatana Nairobi baad iman after dhowr ayaamood, airportka wan Heathrow ay yidhaahdaan ayaa aad ka soo degi, dabadeed ayaan law honeymoon la aadiyo, arooskeeni bay xigbatay.
Waa la isgartay, waa sweetkeedi marka. War uma yaalla ayaan la marka. Khalaas. Ayaan la London buu dhex joogaaba saacaddaa laga bilaabo.
Halkaas ku dhantay marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga.
Waxaan gelaynaa maansooyinkaaga kale. Maxaad noloshii dee iminka waa tanoo way noocyo badatay. Tahriib baa jirta, reero waxaa jira wadankan intay yimaadeen iyaga iyo caruurahoodiiba faraha ka baxeen. Maxaan ku idhahdaa, wadankeenii isagana xaalkiisa dee Ilaahay baa og. Meel waa ammaan, meel waa iska dhexdhexaad, meel waa digada. Maxaad ka tirisay bulshada iyo nolosha?
Sida badan deeqay qadiyadaha nololeed weligeedna waa laga hadlayay, iminkana waa laga hadlaa. Hal baase jirto oo dadkeennu wax sheegii ama hadalkii wax lagu tibinayay waxaad muddaa inaan inayso lahayn. Hadda adija imika baryahan dambe waxaa ku jira fikrada dad aaminsan, fikrad odhanaysa wax hadalkeen hadalka waxba inaga bedeli maaye, armaa loo baahan yahay ficilo kale oo kacdoon fikir oo dadka wax lagaga bedelo oo ficil wata. Oo matalan weligeedba wax waa loo soo diiyey dadka, wax waa loo soo sheegayo, waa la lahaa. 200 sano ka hor sugan tiri dad eegto waxaad ku arkaysaa gabaya oo maxaan ku rahdaa dad raggii hore ay tallamayaan ay leeyihiin haddii hadalkii la dhegeysan waayey waxba diiwaanadii idin soli weyda.
Dhaga laydhu daloola.
Haa. Faarax Nuur nin la odhan jiray ayaa, Faarax Nuur Wacays baa mar xilli hore ah oo qiyaasta haddee qarniyada hore ayuu isagoo tolkii dee marba nolosha meel joogtay tolkii ka hadlayay, waanadii waxba laga qaadan waayey, ayuu wuxuu yihi, tolkay sidaan ka wada weynahaan wax ugu sheegay haddii aan waxaa yeelay iyo waana kala quustay, soo inaan dantay waariyaa igu wanaag maha. Dadkii marka wax sheegayey, dee dadka wax sheegaa way badan yihiin, waxaad moodaa wax sheegay inaanu dee inaan maaragtay dhammaanteen inaanu aynaan weeleynahayn. Kolka iyadoo saas iska jirta haddana dee la deyn maayo.
Waa dhab.
Hadalkii dee waa wax sheeg waa la wada. Marka maansooyin badan oo kala duwan waan ka tiriyey oo xilliyo kala duwan ah. Maanso Isweydiin la yidhaahdo 2013kii aan curiyey baa jirta oo
wacyiga ka hadlaysa.
Haa, xaaladaha jira iyo sababaha
Bal hadda inoo bilow iyadana.
Isweydiin waxay leedahay: markuu arrin marin habaabo, ujeedana fool hallowda, isweydiin baa habboone. Ayaa ummadeenna ciilay, ayaa uumiyaha ka reebay, ayaa edeg edeg u qoolay, ayaa inba meel ku ooday, markii ay kala irdhowday ayaa ajalo xasuuqay, ugaadhsaday baaqigeeda, ayaa unugtii badbaaday, ayaa orodkeeda fiigay, ayaa Orobiya Maraykan ka raariday agaga afog. Meelaan maxayna keenay dadka dhibaata keentay.
Aad iyo aad.
Ayaa aafada dhulkeenna ayaa asalkeeda keenay, Ayaa udubkeeda taagay, hurrowyaa adhax jabkeenna iddiisa u weel bannaystay. Dhibteennana dad baa ka faa'iida. Ayaa dadnimada abguurtay, agaasimay foolasheeda, ayaa aragtida qalloocan adeegsada oo ku dhaata, ayaa garashada abaaday, abaabulo u hoggaansha. Inkaaraha ayaa horseeday, ayaa omaskiyo abaarta, ayaa oonkii harraadka u doorbiday maatideenna, ayaa imtixaanadooda ku iidaya maalin walba. Ayaa ubadkeenna baahan, ayaa arxal ii u loogay, agoonta ayaa ka yeelay, ayaa aabbahood ka laayay, islaan iyo oday gaboobay ayaa omatada u diiday. Ayaa ooryaha salcaamay, irmaantoodiyo ugeybka asayda ayoo xambaarshay, baruurtiyo oohintooda ayaa dhegihii ka awtay. Darmaan asturnaa jidhkeedu ilwaad qurux kaalin qaaday, idaab lagu soo barbaarshay, asluubteediiyo xishoodka ishii qabataa gaclooto ayaa anafada u geystay, uduufta ayaa u geeyey, ayaa axankeeda quutay, ayaa aayatiin la'aanta aynfaadkiiyo balambalkeeda aagaamo ka buuxsanaya. Ayaa aarankeenna doolay, tahriibta ku aaya waayey, awaaraha badi ku leeday, aboodigaya cunsiiyey. Ayaa Afrikaan hubaysan, kuwaa Amisom la leeyey, Axmaariya, Kiiniyaati, Ugandhiis iyo shisheeye ayaa arligeenna keenay. Markay ifka libin ku weyday, markay isu eeran weyday, markay isbadbaadin weyday, oogtii lalabaha baxaaya iyada loo sii diyaarshay, markii lagu sii afuufo, markay oloshay bislaato, ayaa aakhira u qoollan abaalmarinteeda yaa leh. Afeef laga maarmi waaye, araarta gunaanadkeeda odhaha guunaa tilmaantay, haddaan geedkaba ushiisu gudmaha lagu aynabaayo barhkeed ku aroorinaynin, itaal kuma liiciseene, aqoonlay qaranjabkaaga ayaad eediisa saari.
Absolutely.
Marka waatii Soomaalida ku maamaa jirtay, geed baa ilaah gudan yahay imaad goysan haddaan barhkey kugu jirin. Dhibteena dee innagaa sababteeda leh.
Cid kaloo la weydiinaya ma jirto, kulligeenun baa iska leh.
Waa sida weyn.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa maanso qiiradeedana leh. Soomaali oo dhanina iminka dee waaba dhega laydh u daloola. Suugaan leydu way hadashay, aqoon-yahankii wuu hadlay, ummaddiiba waxay isugu jirtaa in wax qaribaysa iyo inaan waxbaba laga dhegaysanaynin. Marka waxa weeye alluunbaa maqan, lagama quusto.
Sida weyn. Oka.
Waxaan usoo noqonaynaa dhankii sheekooyinka gaagaaban. Sheeko anaad uga helay baa jirta, Caashiq Hereri.
Cishqi Hereri.
Cishqi Hereri. Cishqi Hereri muxuu ka abuurmay?
Cishqi Hereri waa maanso jiifta ah oo aadna aan u dheerayn. Waxay ka warramaysaa dhacdo iyadoo jirtay oo dhab u dhacday.
Qiso dhabahoo dhacday.
Haa, hadii jeeraale suugaanta waxaa la yidhahdaa qaarkeed waxay xiise ku yeelata marka wuxuu runa yahay.
Waa run.
Waxna waxaad ogaad malaawaaliso alifayso.
Humaag.
Haa, waxna waa wax dee si dhaba u dhacay. Marka nin dhallinyaro oonu saaxiib nahay oo la yidhahdo Mustafa Xuseen Xoog, oo ka mid ah da'yarteenna waxbarashada u tegay dalka Suudaan, ayaa xilli buu fasax ku qaadanayay dalka Ethiopia, Addis Ababa ay fasax u yimid. Halkaasay marka waxay isku barteen gabadh waddankaa u dhalatayoo diinta islaamka haysata oo qoys muslima ka dhalatay, qurux iyo jamaal leh. Waa la isbeerto, waa la isfahmay. Sheekadii waxay socotay in labadoodii ay haddii Alla ku run yahay isla qaataan in dee bal ilaa heer mustaqbal laga wada hadlo, oo had iyo jeeraale dee sheekada dadku markay ay isla soo maaragtay yimaadaan, dee waa in meel ay ku dhammaatahay jirtay iyo ujeeddo laga leeyahay.
Waa sidaa.
Marka Mustafa oo isagu dee rajadaa ka qabo oo aan rabin dee waqti kaga luma meel maaragtay sidaasa, ayaa gabadhiibuu wuxuu shaki ka qabaa reerkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii, wasiiba waalidkii isaga dhalay. Bal arrintan marka loo sheego ama ay ogaadaan dee waxay ka qaadan doonaan.
Sax.
Mustafa kolkaa wuxuu iisoo gudbiyey in sheekadaasi markay halkaa marayso uu u gudbiyey labadii waalido, farriin uu diray uu leeyahay bal waxay yidhaahdaan ka war dhowrayo.
De waalidkana waynu iska garanaynaa waxay odhanayaan oo dhaqan uma lihin.
Hayo, dee maadaamay ka duwan tahay dabcigii la yaqaanay, dee wax haa wax kalaa iman karaa.
Nacam, jooggan iyo jamaalkan iyaga uma muuqdo. Sax.
Marka isagoo inkastoo waalidkiisa kalsooni u dhexayso, kalsooni ku qaba, haddana dee wuxuu weli sugayaa bal waxay odhan karaan, waxay iman karaan. Dabeedna waxaan ku joojiyey maansada sida halkii xaaladdu ka soo bilaabantay, oo isagoo waddanka ka tegaya, Hargeysa ka tegayo, Suudaan tegaya, sababtii u tegay iyo gabadha siday isku barteen, halka xaalku taagan yahay. Kolkaa waxay tidhi: hoygaad ku dhalatiyo adigoo togaa herar hala dhalay ku maalo, subaxdii iyo habeenkii hira caanaheed iyo xigsintii haleelada iyo hadhimageeda la hirqado, barwaaqada hoobaan bislaatii, hamashii dhar waaweyn hoostooda sexdo, hawadii macaaneed hagarliye u ladan nabad.
Hablihii dalkaagana hirwo kula caweeyo, heellada ciyaartii haasaawo gobonimo hor allee wadaagtaan, nolosha hiraal iyo hiigsi iyo abbaar lehe, satrigo hilow iyo lahashiya hamuun qaba, hilinkii tacliintii harada aqoontii moo hayaantay Suudaan? Duruuf markuu kaxayso Suudaan markuu geysa.
Waa sidaas.
Hadaf baad u socoto cilmi haybintiisaad hirar uga talowda uga timi Hargeyse, geediga hilaadiyo heensaha gadaashii, shaqalkii higaadii hanashada duruustii ma bilowday hawshii? Sabab wixii aad u timid maaragtay halkaa ma ka bilowday? Holashada dadaalkii adigoo halkaagii haaneedka dhigashada ka hayo waxbarashada inaad heer ka gaadho, nafta himiladeeda iyo dalka horumarkiisaba sidii lagu hantiila hamigaagu uu yahay, dareen kugu hilnaan jiray intuu hoos u soo degay, jacayl lama huraaye, hanaqaaga beerkiiyo wadnihii iyo halbowlaha ma ku ganay halgaad culus? Ma lagu haleelay adigoo halkaas ardaya?
Waa sidaa.
Hibashada dalkaagii kolkaad joogtay, heelkii hilbe isir wadaagiyo hurin kula barbaarto ku hareera joogtiyo hodan iyo sureero ilmo hebel la leeyahay baa taqaanee. Dalkaaga marka joogta hablaha dee marka inan la yidhahdo waa isguursanay, inanta waa la garanaya, waa ina hebelo dee waa
Ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Boorama la isgaranaya.
Ha dee ha Soomaalida dhan baa is garanaysaa.
Oo ina hebel la isu garanaya.
Ha waa marka qofka la tuudo la is wada garanaya.
Waa sidaa.
Ilmo hebel la leeyahay baa taqaanee, cishqigii ku heray ardaynimada kugu helay intuu hawdka kula xulay, gabadh heega muuq iyo qotonkii hobqaadkii heemaalka quruxdii hooshaarka yaablo isha halacsi eegta hurdo ay ilowdo hirna dacaladeed iyo haawaday ku dhalatay hereeryad ma ku galay? Jacaylka halkaa inta kaa soo maray ma ku galay gabadha caynkaas?
Hereeryad ma kuu galay?
Haa. Inkastoonad hiilada hidihii dadkaaga iyo dhaqankii ka haajiran, aduu dee isagu dhaqankiisi waa haystaa.
Sax.
Laakiin dee waxaa timid duruuf kale. Inkastoonad hiilada hidihii dadkaaga iyo dhaqankii ka haajirin, misna halabka tiirada hayinkaagu meelaan hore loo aqoon buu heeryada ku daadshay, hamrashiya adoo qaba cabsi kugu hadoodilan, haliyaygii ku dhalay iyo hooyadaa wanaag badan ma helan akhbaartii? Labadii waal sheekad ma gaadhin.
Akhbaartii baa gaadhay sheekh.
Haa. Hurgumada ku gaadhiyo jamashada ku haystiyo goortay hankaagii hindisaha ogaadeen, habaar kama filayside cishqi hareerigaaga inay haa yidhahdaan ama kaba horjeestaan, saadaal humaageele inay haa yidhahdaan ama kaba horjeestaan hal xidhaalo weeye labadaa halkay noqon, saadaal humaagele oo aan hawl yarayno sahal loo haltabin karin, hadalkama jooga. Xaaladdaa markaa waxay ku taagan farintii laga sugayay waalidka.
Waa sidaase.
Halkaasay markaa ku dhantay.
Marka halkaasaa adiga kuu maraysay.
Haa.
Ilaa haddana kama warhaysid waalidkii?
Intii dambe adigu haa ayaamahan inay sheekada halka ku gabagabowday weli haa war kama hayin.
War kama haysid. Kolley waxaan filayaa inaad si anbaqaadi doonto halkay ku dambeyso.
Haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa.
Run ahaantii maansooyinkaaga iyo sheekooyinkan gaagaaban intuba waa murti markaan anigu qiyaaso, markaan iska dhigo dhal abwaan miisaankeeda leh.
Mahadsanid.
Marka maanse la sameynayo, qofba sibuu jecel yahay jawi nooca inuu ku sameeyo.
Aad iyo aad.
Aniga aabbaha Ilaahay ha u naxariistay, markuu sameynayo muu jeclaan jirin in agtiisa laga sanqaro.
Waad.
Meel gooniyuu fadhiisan jiray iyo kursi gooniya.
Waad. Aysan.
Marka aad maansooyinka sameynayso, ma mar uunbay golokafuul kugu soo degaan oo aad iska tiirsaa, mise waad u fikirtaa meelo gooniya oo jawi aad jeceshay inaad ku samaysaa jira?
Ah. Waad mahadsanta. Horta sida aad labadaa qaybood u dhigtun bay u badan tahay curinta sugaantu. Waxaase jirtaa dadkeenu sugaanta qaarna way isku dayaano, dadaal bay geliyaan, naftay xogaa ka baarbaaraan sida wax u curin lahayd. Dee dadna waa iska yara fududahay. Aniga runtii markay curin noqoto waxyaalaha iga keenay ku xidhan tahay. Marka tusaale ahaan aniga ta igu adag wax weeye haddaad maanta imanka iga codsato tira maanse isoo samee, way igu adkaanaysaa inaan soo curiyo, waayo igama imanin. Laakiin waa laga yaabaa inaan soo sameeyo.
Waa lagaa codsaday.
Haa. Sida kale caadiyan haddaan imika tusaale ahaan golo kafuul oo lawada laysu gagabayo ama la kaftamayo wax laysu sheegayo, sidaan aan u hadlaya inuu yidhahdo waxba iguma aha.
Maasha Allah.
Dhinaca kale haddii jeeraan markaan amba sugaan curinaya amba aan qorayaba, waxaan ahay mar aan keligii ahay baan sameeya. Haddaan hawle ku jiro, haa, haddaan hawle ku jiro ama aan dadkii la joogo, qoyskii iyo ehelkii dadkii la fadhiyo, ma curin karo, sababtoo ah dee ahmiyad baad u baahan tahay inaad sida waxaad ka hadlayso.
Oo aan agtaada jabaqi ku jiro.
Kolka haddii jeeraan markaan keligii ahay baan wax curiyaa, waanan qoraa. Haddaanan markaa qorinna waan kala ililaa, waayo wuxuu inaa yaryar mooyaane waa iska tagtagtaayo, mayn aadna iskuma sii mashquuliyo.
Way kala baxsanaysa.
Haddii jeeraan markaan berigii hore tixa badan curiya baa jirta oonan kaydin jirin, halkaanoo fadhiyaan sameeyo, dadna way iska tagtay oo tixdaas halkaas bay ku ekaatay. Laakiin beryahan waxaan isku dayaa inaan qoro si aan wixii maaragtay u kaydiyo oo hadhowto aan waxa wixii macno le aan u arkaan soo gudbin karo. Marka haddii jeer ale waayeen waa caynkaasoo waxay ku xidhan tahay kuwa edka, absolutely, haa.
Meel kuwaydaad jecesha inaad ku samayso. Run ahaantii abwaanadeenii hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa dambe oo idinka ah, abwaano badan oo qiimo leh baa ummadda Soomaaliyeed ka kacay. Adiga haykal ahaan abwaankeebaad ugu jeclayd inaad darajadiisa gaadho ama halka uu ka gabayo aad ka gabaydo?
Waa su-aal muhiima. Horta anigu shakhsiyan iskuma dayo inaan hebel gaadho ama qof gaadho, laakiin dad aan jeclahay suugaantooda si gaar oo jeclay baa iska jirta. Waan u arkay suugaantooda inay tahay Wax aniga aan u baahanahay oo dee noloshayda iyo hadday xitaa halabuurkayga noqoto labadaba i anfaca. Hadii jeer sugaantoodan si gaara u jeclahay.
Mhm.
Yaraantaydii waxaan aad u jeclaa Hadraawi. Markan dambe sugaanta aad u sii baadhay oon u sii dhex galayna tixaha iyo gabayada khiisatan, waxaan aad u jeclahay, Allah u naxariistay, Dhoodaan, Cabdullaahi Axmed Cismaan Dhoodaan. Raggaasaan hadii jeer sugaantooda jecel, hadday tahay inaan raadiyo, inaan dhegeysto, inaan akhriyo, kuwaas u badan iyo Gaari oo kale, haddii la kurin yahay Qabaan Bulxan oo kale.
Mhm. Sax.
Ragga hore dee waan baadhay sugaanta inta badanna waan hayaayo, waxaan tusha ka hayay, waxaan dee akhriyay, waxaan qoraal ku hayay intaba waan iska sugaanta hore waan iska jeclahay.
Mhm.
Baryahan dambe dumar baaba badan oo jiro iyaguna aad maaragtay sugaanta qayb weyn ku laho, hablo fara badan baa jiro oo tusaale ahaan imika xiliyadan meelahan tusaale bulshadu ay wax ku wadaagto kale sugaanku iyaguna ku soo gudbiya.
Aad iyo aad.
Marka si gaara dumaraan iyaga sugaantii hore ku arkay dee way iska yaryihiin. Dumarku waxay u badnaan badahan hawl, maxaa la dhahdaa,
Buraanburka iyo
hees hawleedyada iyo barnaamijka arrimaha.
mhm.
Kolka raggaasaa ugu ayaan maaragtay aad u jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Runtii rag qiimale ayaad carabka ku dhufatay. Laynka telefoonada dadweynaha ayaan wax ka siin doonaa haddii uu diyaar ka yahay xagga farsamada. Waa nagala soo xidhiiri kartaan, abwaankana waa weydiin kartaan wixii su'aala. Ha yeeshee waxaan gudagelaynaa suugaanteenii. Sheeko kale oo iyadana waxaa jirtay aada ku qorqorto meelahaas baraha lagu kulmo, teebaad noo soo qaban lahayd?
Aad iyo aad. Horta sheekooyinka si siyaala caadiga loo qoro waxbaan iska qorqoraayo, adigu waxaan qoraaladu iska jiraan, laakiin sugaan marka laga hadlo laba qaybood baan iyadii jeer isku daya bal inaan waxaan nolosheena maalinlaha quseeyay qadiyadan kale adag ee dee mar walba ina hor yaalla.
Mhm.
Ilaan bulsho ahaan waxaan dadkan waxaan ku jiraa laga nasiibka badan yahay ee wax walba ka qaldayna cabanaya had iyo jeeraale.
Sax.
Marka had iyo jeeraale waxaan isku daynaa inaan anigu weliba waxba un badanahay dadka yidhahda waxaana inaga xun iyo waxaanaynu sidaan ahayn iyo waynu guuldarraysanay, waa arrin noocaas. Marka dhowaan sanadkan oo tixdii ugu dambeyseen curiyaba waxaa jirta tix maansa oo maansada mulexda loo yaqaano ama mayrxadiirka dumarkeenu ay isticmaali jireen, naalaaga laago naalaan xariira.
Mhm. Sax. Nama ila diiran.
Waa bad maas, haa, waa bad heesoo macaan, laakiin raggu aanu inta badan isticmaali jirin.
Sax.
Biyaada way jiraan rag badan sugaan ka sameeyo, gamuuta ka mid ah.
Mhm.
Marka waxaan isku dayey bal inaan waxyaalaha maaragtay wanaagga aynu leenahay dhulka Ilaahay inagu manaystay iyo nolosha aynu leenahay iyadana dhinaca positiveka wax laga eego toganoo, bal mararka qaarkood ay soo gudbinta cabashada badan inaynu yara joojino, inaynu wax wanaagsan isu yara sheegno.
Waa sax. Waa cabashadii baa badatay iyo wuxun sheegii.
Haa, iyo wax xun sheegii
Marka waxaad ku cabiraysaa wanaaggii iyo nimcadii Ilaahayna siiyey.
waxaynu leenahay weliba noocayna siiyaha. Marka tixdaa waxaan u bixiyey Jecelayaa Dirkayga.
Sax.
Dirkaygu waa dee sawraca Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Marka waxay leedahay: jeclayaa dirkayga, mahurtada dadkayga, deriskiyo xigaalka, isu diirnaxooda, isku duubnidooda, dhaqankiyo duntooda, deeqdiyo waxsiinta iyo darajadooda. Jeclayaa duruusta diintiyo kitaabka, qalinkiyo dawaadda, darafyada aqoonta, tacabkiyo dadaalka lagu doono guusha. Jeclayaa dalkayga, khayraadka daadsan, dihin een la maalin, dahabkiyo shidaalka, badda dulundulcaysa iyo daakhilkeeda, dabashada kalluunka, durdurrada waraabka, daaltira nafleyda, dalagii hadhuurka, digirtiyo galleyda, xoolaha dareera, daaqooda foofka, dalawada hasheenna laga duugo xoorka, dambarkiyo karuurka, dibigiyo saceenna laga diiqo dhayda, daylada lexdeenna, hilibkiyo duxdeeda, duquskiyo udgoonka damcadiisa fiican.
Beena maaha, intaasoo dhan waa haysanaa.
Jecliyaa dalkayga mawluhu ku daahay, cimilada daweysan, kulka aan dubkaaga, diirkiyo jidhkaaga damqahayn dhibaynin, een laga didaynin, lagu diiqadoonin, een lagana daalin. Jecliyaa dalxiiska deegaanadayda, daawashada bidhaanta, qurux iyo dabeecad daayinkeen ku qayday, ku ildoogsigeeda, dhibicdiyo daruurta, dirirkiyo guyaadda, samalahada dayrta, daadkiyo xareedda, doogiyo caleenta, darantiyo ugbaadka, doomaarka keynta iyo dharabka daadsan. Jecliyaa dawaafka dacallada dhulkayga, damashii Hargeysa, dooxada Wajaale, Dila iyo Xariirad, dubur baalaheeda, gosha buurta Daalo, Mudug daamaheeda, dargadii ustaadka, Taleexiyo dunteeda, Boosaaso deeqa, Xamar daaraheeda, Hiiraan docdeeda, Diinsoor dhexdeeda, dekadii Kismaayo, Jilib iyo Dajooma, Doolow Ganaane, Diridhabo korkeeda, Dahariyo Awaare, dawiyada Nageyle, Dooliyo Shilaabo iyo Dig iyo Faafan.
Waxbaba kamaad tegin, waxna maad dhimin, waxna maad dhaafin.
Waa sidaa.
Run ahaantiina markaan runta sheegno, intaasoo nimco ah Ayaa dhulkeenu leeyahay.
Aad iyo aad.
Inta arkaysa ama qiraysaana way yar tahay.
Aad iyo aad.
Haddii nimcada la qirayana Rabbi baaba xaggiisa inooga naxariisan lahaayo waynoo bulaali lahay.
Inoo siyaadin lahaa. Siyaadi lahayd.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkeena nimcadiisa iyo dhulkiisa iyo walaalnimadiisaba uu tuso.
Ku iimaansiiyo.
Waxaa jirta raandhiis maase la yidhaahdo. Muxuu ahaa raandhiiskaasi?
Waa tix maasaayo iyadana baddahan loo yaqaano basaarka ama barcadaha oo dhinacan muxuu ahaa iska wax sheeg iyo waane isaga badan. 2013-kii ayaan curiyey. Marka siyaabaha waxu sheegaysa waxaa ka mid ah in dee qof maadaama dad muslima nahay inaan horta isu xasuusino bal Ilaahay iyo dikrigiisa iyo xuskiisa inaan iyada is xasuusino.
Maasha Allah.
Dee nololeedkeena iyo sidayn u noolaanaynana iyo acmaasheena iyo dhaqamadeennana inaynu noqono qaarayno maaragtay dee toosino, oo tusaale ahaan qoyska, tusaale ahaan dadka wax sameeya, dadka wax curiya, dadka wax qora, arrimaha talooyinkaa guud ayay in abaaraysaa.
Sax.
Marka iyadoo waa randhiiso xilligaas aan sameeyey, waxa weeyaan 2013-kii bishii saddexaad baan filayn ahayd. Muxuu ahaayey waan iyadana waa inoo soo qabanayaa. Waxay ku bilaabmaysaa haddaad tahay ruux Islaam ah, Rabbiga amarkiisa qaata, rasuulkiisana addeeca, intaad raacdood ajiibto, rafiiqa ka dhigan ibliise, ka reeb shaydaan naftaada.
Alayhi salaatu wasalaam.
Raxmaanku addoomihiisa wuxuu ka rabaa ikhlaase, rukuucda iyo badii sujuudda, rugaha diintana u leexo, runtaa guul lagu helaaye, ka roor beentiyo xumaanta. Haddii aad tahay nin reer leh, u roonow ooridaada intaad romantic noqoto. Cabdow, runtaada qoyska u raac beeraha jacaylka. Haddaad taladayda raacdo, waxaad degi rays qaboowe, ragow beenbeen hamood.
Waa inaad romantic noqoto.
Ha, dee maaragtay romantic waa kelmadda, waa kelmadda Ingiriisiga iyo af Carabiga romansiya lagu balaga.
Waad ku degaysa. Waa sidaas.
Erey bixin af Soomaaligana weli ma hayno, laakiin waxay ugu jirtaa waar haa war dee isjabiyo ishaa oo dee qoyskaaga reerkaaga.
Waa nin dee jacayla noqo, naxariis loo isjilci weeye. Waa sidaa.
Marka dhinacii gabadhiina walaata waxay leedahay: Ramlaay, adiguna markaaga intaad raalliyo ahaato, raaskaaga degoy hagaaji, rabbee ubadkaaga hooyo, u roonow xaajigaaga. Haddaad taladayda raacdo, jannada waad ruuban layde, riye dhildhil hamood.
Yacni waa tan la yidhaahdo dumarkuna jannada waxay ku galaan siday ninkooda u adeecaan.
Ha, ha, dee waad ku gelaysaa adee u adeecaan, ha.
Waaba muxaadaro yar.
Bal adiguna arrimaha adiguna bal dhankaaga baa la leeyahay. Haddaad tahay ruux barbaara, cilmiga raad soo dhitayso, rajada noloshana qariibso, ha ruugin caleenta jaadka, ha raacin qofkii habowsan, rugaha miisiga iyo ciyaarta intaad reentood u guuxdo, ha ruxin waxyaha jidhkaaga, heesaha raabka ah ha qaadin, rigiya dhaantana ha duuban. Haddaad tahay ruux abwaan ah, rasmiga maansada yaqaana, ha gadin ra'yigaaga goorna, reer gaarana ha ugu tookhin, godkii raagiya ha seegin halkii raandhiisku yaallay. Haddaad tahay ruux qoraa ah, rafaadka u diid afkeenna, intaad khadri boon ku dheegto, ridada qalinkaaga toosi, ka riix bulshadaada ceebta.
Waa muxaadaro kooban oo laakiin abwaankii la hadashay, marwadii la hadashay, raggii la hadashay oo tidhi haddaad doonaysaan in reerku idiin dego romantic noqda.
Adigu da'yartiila.
Alle waxaa kaga duwa dadka. Adigu heesaha ma dhegeysataa?
Amiin. Horta shakhsiyan anigu berigii hore waan dhegeysan jiray, aad baan u dhegeysan jiray. Siba markaan weliba da'yaraa baan aad u dhegeysan jiray.
Maxaa dhacay hadda? Weli waa daayar tahay.
Dee da'yaradii lafteediina waana iska jirtaa. Inta badan xilligan aynu joogno xaqiiqatan heesaha ma dhegeysto, laakiin inuu heesaha dadkeennan dee odayga arko waa dee waxaa la yidhahdaa waa xaaraan iyo xalaal, waa la isku hayaa si xataa dee marka loo eego taariikhda Islaamka. Anigu cilmigaa ma lihi oo ma odhan karo waa xaaraan waana xalaal. Shakhsiyan dee waxyaala qaarkoodna waa iska dooqo. Beryahan dambe dooqaygii malaha wuu ka yara go'ayo, ma dhegeysto. Dee laakiin dadka dhegeysanaya iyo waata meel walba lagu dhegeysan ma shiday.
Waxaa laga yaabaa inaad maansadaada aada mashquul ku tahay.
Ha, ma shidaysta dee dhegeysiga dadka dhegeysanaya. Laakiin shakhsiyan imika anigu xilligan aan joogo, xataa mararka qaarkood waa laga codsadaa inaan curiyo heeso fanaaniinta u dhiibo. Marka weli may dhicin anuu man saan fanaan u dhiibo.
Markii aad dhegeysan jirtay ee aad dhalinyarada ahayd, ilaa hadda adigana abwaan maadaama aad noqotay odaybaad iska dhigtay, heesaha aad jeceshahay iyo fanaaniinta aad jeceshahay ma xasuusataa?
Wallaahi laba saddex fanaanba kama badna inta aad ku jeclaayo: Cumar Dhuule iyo Maxamed Saleebaan iyo Magool.
Waad culatay, waad cugatay, waad cugato, waa saddexdii ugu cuslaaba, waa aabbayaashii iyo hooyadii fanka.
Saddexdaas unbaaban ugu jeclaa. Haa, baryahan dambe fankeenu dee horta fanku waxaa jirta waxyaala uu dee dadku lagu jeceliyo lagu majeertay iyo waxyaala dhaliil badan u leeyahay. Dhaliishu waa wax dadku u sameeyey fanka. Mathalan Xilligan joogno fankii waxaa laga dhigay uun isqaaqaawin iyo wax macno daraa oo dee dadku hadday doonayaan inay fan sameeyaan, bulshooyin badan baa jira fanka imika Suudaanta oo kale, fankoodu waa fan u badan ee fan dhaqankoodii waafaqsan.
Haye. Waa sax.
Innaga dee qofkeenu shaarica markuu joogo dadku ka mid yahay, ninka fanaanka ama gabadha fanaanta dadkee u eegto dadka kama duwanaa. Markay heesaysana way soo qaawinayaan ama waxay sameynayaan wiilkii waa kan imika baryahan dambe soo baxan waxyaalo badan Cabdi Goodna ka hadli jiray oo dee wax anshaxeeniiba ka baxsan. Marka fanka dadku baaba nuxurka dad way jiraan, laakiin waa sida loo wax dadka matalan doodahan haddii jeer dadku ay isku haystaan waxaa badan dadkan fanka ku jira badankooda fanka macnaha ka dilay.
Laakiin qaar badan oo asturanna way jiraan runtii, haa.
Marka kolley anigu kuma sii fogaado oo dee aniga dhinacaas ka yara urursane, laakiin kolley waa dhalinay ka mid tahay, mana dhihi dee dadko dhan dadku daraf kastoo dadka ka mid waa qayb xun iyo qaybsan waa leeyihin.
Sax.
Aad iyo aad.
Iminka abwaanka laftiisii baa batay, wax walbana way bateen sidii aan horeba u sheegnay.
Aad iyo aad.
Maxaad dadka dhalinyarada ah ee hadda jecel inay maanso curiyaan ama ay deheerka abwaanba gaadhaan maxaad kula talin lahayd?
Horta dadku waxna waa waxay dadaalkooda iyo qofku waxa uu sameeyo tacabka uu galo ku xidhan, waxna waa wax qofka marka hore Ilaahay u fududeeyo oo dee nasiib uu ku helo.
Sax.
Marka dadka dhalinyarta u badan ee had iyo jeer suugaanta iyo xarimaha lamidkaa jecel, talada aynu siin lahay waxa weeyaan horta bal waxaad samaynaysaan iyo waxaad curinaysaan qiimahay leeyihiin marka hore ogaada. Waxay dadka ugu filnaan karaan, naftaadana ugu filnaan karaan ogow. Suugaantu maaha inaad adigu magac ku doontay iyo anigu saan u arkayo inaad adigu magac ku raadisay iyo inaad wax kale ku hesho. Ta ugu xidhna waa ta qofku manfaca ku raadsado oo lagu shaqaysto. Oo tix gabayaan halkan ku haya waxaa ku jirta tixa lagu gabraartana rag baa tiriyo waa nool, dad baa ku shaqaysta oo wax dadka ku weydiisanaya, qof buu ammaanayaa oo wuxuu rabaa in wax lagu siiyo. Waa waxyaalaha suugaanta dila. Marka suugaanta in dhowrkaa wax laga ilaaliyo inaad dadka maarata dadkan isku kala disho. Matalan dee af baad ku hadlaysaa, afka ummad baa leh, ummadda inaad ku kala qaybiso oo aad iyaga dhexdooda gabay sidii waqtigii laga soo gudbay raggu isugu gebi jiray. Dee haa, inaad ummadda isku disho oo ku kala.
Inaad ummadda isku disho maaha. Waan kuu soo noqon doonaa laynka telefoonka ayaan markana u baaqayaa qofka ugu horeeya ee aniga iyo abwaanka nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Laynkaasi wuu go-ay. Laynka ku xiga waxa aan ka codsanayaa dadka marka ay nala soo hadlaan insha Allah inay xagga telefoonka nagala socdaan oo aanay laynka telefoonka aanay ka bixin oo aanay isku mashquulinin xagga TV-ga oo aanay codkooda dhegeysan. Qofka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Si toosaad ugu jirtaa walaalo telefoonka, waan ku soo dhaweynayaa.
Adiga iyo abwaanka waa idin salaamayaa.
Annaguna sidoo kale.
Magacaygu Cali Axmed Xasan baa layahaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Axmed, aad soo dhawo walaalo. Muqdisho sidee lagu yahay?
Muqdisho waa lagu fiican yahay, waa lagu noqaa 100%.
Maasha Allah. Barnaamijka waad la socotay?
Aad iyo aad waxaan kaga mahad celinayaa adiga laftaada oo aan abwaanka ka dhicin, qaabkaad wax u weydiinayso, su-aalahaad weydiinayso abwaanka.
Aad baad umahadsan.
Aad baan uga mafsuuday adiga laftaada iska abwaan soconayaa, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa.
Aad baad umahadsantay walaal.
Wiilka dhalinyaradana waxaan leeyahay soo barbaar, waxaan leeyahay meel fiican baad ka haysaa, dhaqanka ku adkow si aad ugu adag tahay, halkaagana hore uga sii wad baan leeyahay. Adigana waxaan ku leeyahay walaashayda qaaliga, sida aad fanka u baraarujisay ee aad wax ugu weydiisay aad iyo aad baan ula dhacsanay, waanad ku maadsantay 100%.
Aada iyo aad baa walaal aniguna kuugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noogala soo qayb gashay barnaamijka. Nolow ayaan ku leenahay, abwaankuna wuu ku maqlayaa.
Axmed waa mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa talooyinka wanaagsan iyo waxsheegiisa inuu ku biiriyey. Waa inoo farxado dadkeenu inay wixii dee isku baraarujiyaan. Haddii jeer alle waxaynu ugu yaraynayno samaha isku taageerne, way jiraan dad badan oo samaa u taaganay, marka isagana waan uga mahadnaqaynaa.
Waa sidaa.
Intaa taladana waan ka guddoona, waa ka qaadanay.
Aad baan uga mahad celinaynaa talada iyo dhiirigelintaba waa kaa qabnaa. Laynka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa walaal?
Magacaygu waa Xuseen Cigaal, waxaan ka soo hadlayaa North London.
Xuseen, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa?
Barnaamijka waxaan kaga qayb geli lahaa horta aad baad u mahadsan tahay horta.
Adaa mudan walaal.
Adiga fanaanka waa adiga abwaanka waa salaamaya.
Annaguna sidoo kale.
Runtii Waraysi fiican oo aada u qiimo badan ba horta ayaad soo bandhigtay. Marka waa wax lagu farxo horta. Ninkan waa nin dhalinyaro ah.
Aada iyo aad.
Waxaan rajeynaya in halkaa iyo wax hore uga sii socdo.
Maasha Allah.
Runtii su-aalahaaga ayaa barnaamijka qiimo u yeelay.
Aad baad umahadsantay walaalo.
Su-aalahaaga iyo mataqaana ayaa sida aad approachka aad samaynaysa aad u qaabilaysay ayaa runtii qiimo u yeelay. Haddii kale qiimo mu yeesho laisuma taxaluujiyaanba.
Annagana dhiirigelintiina qiimo noo yeelaysa.
Waana salaamantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad baad umahadsantay walaalo, jasaaka Allah. Annagana dhiirigelintaada ayaa qiimo noo yeelaysa, waayo abwaankuna dadkiisu abwaan ku yahay, wariyuhuna dadkiisu wariye ku yahay. Marka horaanu usii dhaqaajin doonaa laynka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Wacalaykum salaam.
TV-ga iska gaabi walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Si toos
Asalaamu calaykum hodan. Soo noqon ma?
Si fiican baa walaala kuu maqlaynaa, laakiin dhegta nagala soco oo iska yaro gaabi TV-ga.
Gafta waa ka darkiya, waa ku maqlayaa, waa baalka laba saaya nooc saaraya ma garat.
TV-ga iska gaabi, markaa si fiican baan isu maqlaynaa.
Sitiga ugu dhow ka durkay, ma garat, ma maqashaa hadda?
Walaala, haddaan ku maqlaa, haa, ka fogow TV-ga. Weli wuu kugu dheer yahay, barnaamijkuna gabagabuu taagan yahay. Marka haddaad TV-ga iska gaabiso waan ismaqli lahayn. Waxaa problema dadki waxay rabaan inay codkoodii dhegeystaan, aaladda iyo waanay kala horeeyaan lineka telefoonku. Lineka xiga waxaan jeclahay inuu nagu soo noqdo inankaa uu ka go-ay. Aad baan uga xumahay, timeka isagaa lumiyey. Suugaanteennii baan ku noqonaynaa. Waxaan u noqonayaa maansaan anigu jeclaystay oo maalin halkan Abuukar Cawaale barnaamijkan ka baxsan oo dabargoynta qaadkaa ka hadlayseen, runtii maanso aada iyo aada ii cajab gelisay oo Murqaanka Jannada la yidhaahdo ayaa ku jirtay. Waxaan kaa codsanayaa inaad iigu celiso sheekadii Murqaanka Jannada iyo siday ku timid.
Sheekadu iyadu may sugaan mahayntaa mirqaanka jannada ku saabsan ee waxay ahayd buuggay ku jirtay, qisooyinkii buugga aan qoray bay ka mid ahayd.
Hahay.
Maansadan oo ka yara duwan qaadka dhinac ka yara taabanaysiiya nolosha guud.
Sax.
Qisadu horena uga hadal waxay ku saabsanayd buuggay ku jirtaa qayb cutub la yidhaahdo shaamariirka dubaabka. Dubaabka waa waxyaalo kamid waxyaalaha dadka muqayiliinta Asiiba.
Waa sax. Buuggan aad ka qortay jaadka, runtii waan daawanayay maalintii tuducyadii aad ka soo qaadateen. Ku noqon mayna iyada xaggii jaadka oo kaasi waa masiiba oo ummaddeena wuu la degay.
Aad iyo
Abuukar Cawaalaha kaa daba dhigtay oo kaga soo hadhaya meel. Bal sheekadan qosolka lahayd ee murqaanka iyo dubaabka, taas bal hadda inagoo sii nacsiinayna dadka qaadka cuna, taa inoogu celi.
Aad iyo aad. Aynu soo koobaynaa. Waxaan ka qoray nin xilli hore dadkii qaadka aad u cuni jiray ka mid ahaayoo weliba wuxuu ka mid ahaa qolyihinkii jabhadaha, jabhadii isna ka mid ahaa. Marka qaadkii uu iska yara daayey in muddaa, dabadeedna wuxuu bilaabay inuu iska cibaadaysto, iska tukado.
Sax.
Kolkaasuu iska yara qaboobay oo dee nin iska wax noqday cibaadadii. Dabeedna habeenkii dambe wuxuu ku reeday ninkii soo geeriyooday, hal in yar kadibna jannadii galayoo la janneeyey. Jannada dhexdiisa uu isaga jira buu xasuustay naska sheegaya in qofku hadduu ehlu janno yahay wixii uu tamaniyo niyeeyaba in jannada lagu dhex siiyo.
Way.
Qaadkii markaa niyeeyo, qaadkiiba jannada loogu keenay, qaad dhaadheer oo kiifka aan ahayn.
Waa tahay.
Qaadkii markii loo keenay buu in yar kadib iska qayilay siduu sheegayay oo riyada ku sheegay, oo dabeedna waxaa haddana xasuustay inuu ka dhiman yahay sigaarkii.
Way.
Sigaarkii Haa, sigaarkii markii loo keenay ayuu dab lama socdo oo ku shito.
Way wada socdaan beledii.
Dabeedna malaa'igtii jannada joogtay calayhim asalaam ayuu ku yidhi, waxaan rabaa dab lagu shito sigaarka.
Way.
Waxay ku yidhahan jannada dhexdeeda dab lagama ogola.
Waa ka mamnuuc.
Haa.
Ilaa waaba janne.
Aad iyo aad.
Haye.
Ninkii waa fakeray oo waxay la noqotay intuu baxay inuu cadaabta ka soo shito sigaarka.
Cadaabta dabku yaalaay.
Haa.
Dabeedna murqaanka wuxuu la galay inuu cadaabtii sigaarka ka soo shito.
Albaabkii baan ka baxay, inuu riyada iga saartay jannada oo waxaan tegay albaabkii cadaabta naarta, albaab weyn oo la ilaalinayo.
Allahuma najeyna.
Allahumma najina. Deedna albaabkii markii laga furay, xageed ka timid? Oo jannada. Oo maxaa kaa soo saaray? Oo sigaarkii ma doonaysto, waar iska joog yar jannaatee.
Haye.
Maya, xabadan waan ka maarmi waayo. Inta albaabkii laga furay lagu waayay halka u sokeeya iska soo shido na soo dhaaf. Deedna wuxuu yidhi saara markuu galay axwaashii cadaabta ka socotay baaban xamili waayo, xitaa waxaan arkay qaar jabadeeda kamid oo ku jira.
Saaxiibadiisi qaar ka mid ah ayaa cadaabtii ku jira.
Dabeedna wuxuu yidhi waawan xamilo waa iska soo baxo, soo noqoto macallin albaabka ka baxo ayuu show gaarkii hore shiftigii waa la bedelay, malaa cusub baa timid.
Oo aan aqoon ninkan.
Waa aqoon. Waar maxaad ahayd? Markaasuu jannada ka yimid, waa kan waa kala badbatay.
Sigaar baa soo shidan.
Sigaar baa shidan, janna maxay baa la qabta, cadaabteeda lagu celiya albaabkii la xiray. Markaa sheekada
Marka jaadku cadaabtaasuu la gelayaa dadka.
Mirqaankii jannada maxaa ka dambeeyey bay magaceeda.
Murqaanka jannada maxaa ka dambeeyey? Sheeko aada u wanaagsan. Barnaamijkeena gabagaba ayuu marayaa. Suugaantaadana intaa kuma dhammayn karno. Insha Allah kulan dambaynu lahaan. Maxaad adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya ugu dambeyntii dadkaaga kaga tegi lahayd, yaad salaami lahayd, yaad hambaliyeyn lahayd?
Aad baad umahadsantahay Deeqa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa waalidkayga iyo qaraabada iyo asxaabta oo aad u badan oo aanan koobi karin.
Waa kula salaamayna.
Haddii halabuurka yihiin iyo haddii dadka maaragtay asxaabta oo dhan, xaaskayga iyo caruurtayda.
Maasha Allah.
Samiire iyo labadeeda caruura, Mumtaas iyo Cawaale.
Aad baan u salaamayaa anna.
Ay, waad mahadsan tahay. Intaa kadib dadkeena Soomaaliyeed meel kasta joogaan salaan baan gudbinayaa. Maanta waxaa filaya waa 18 May oo dee waxaa jirta dabaaldegii Somaliland.
Maasha Allah.
Iyadana dadka reer Somaliland ee u xusaya waxaynu ugu hambalyeynaynaa in wixii nabad iyo wanaagii ay hirgeliyeen.
Sax.
Waxaynanu ugu baryaynaa inuu wanaaggaas Soomaali dhan gaadho
Oo Ilaahay ummadda oo dhan barwaaqo siiyo.
Ilaahay maaragtay dhibta ka dulsaara inta dhibaataysan.
Aamiin.
Inta Somaliland dhexdeedana wanaag iyo cadaaladiisa naan iyo dad maaragtay iyagu dhexdeeda aan dulmi ka jirin ay noqdaan. Marka dee waxaan u darjeynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu maaragtay wixii inaga qaado dhibaatooyinka inagu gadfano.
Khayr inoo waafajiyo.
Dadkeenana maanta tacabka ugu weyn ee horyaalla waxa weeye in la helo dad ficil sameynaya, wax xaaladaha doonaya qadiyada lagu jirin wax ka bedelaan. Taasna bal in la yeesho dhiirinadeedii iyo go'aanadeedii.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Talo abwaan ayaa lagu meel maraa iyo talo rag miyaa la odhan jiray. Intaa aada gaadhsiisay iyo intaa maansadaada maanta inala wadaagtay intaba waxaan rajaynayaa inay khayr iyo barwaaqo iyo nimco ku noolaadaan. Adigana aada iyo aad baan kaagaga mahad celinayaa sida aada u soo ajiibtay madashan maanta. Insha Allah kulan dambena waynu lahaan doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan maanta ku soo gabagabeynayaa. Waxaa iga xasuusinaa inaan 10-ka caawa markay tahay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, halkan aan uga dabaaldegi doono xuska 18-ka May oo aan la wadaagi doono dadweynaha reer Somaliland iyo inta jecelba munaasibadda 18-ka May. Waa isku soo noqod aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya iyo 10-ka caawa haddii Ilaahay garto oo ay naftu gaadho. Barnaamijkii Bandhiga Deeqa intaas ayaan ku soo koobaya. Waxaa iigu marti ahaa walaalkay Maxamed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Haykal. Haykal suugaantiisa halkan kagama wada bogan karno, laakiin insha Allah mar dambaynu lahaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, sidaa iyo galab wanaagsan.